Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsanna kheerta hawada naga daawanaysay, Saacid Reaction ayaad iga daawanaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaa codsanaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto, haddii kalena like, gambaleelkana aad furato si mar weliba muuqaalka naga kugu soo gaara. Aad baa u mahadsantahay. Intaa marka aan kasoo gudbo, maxaa kala haysta Soomaalida iyo dadka Maraykanka joogay? Maxaa kala haysta ayaan rabaa in aan laba qodob ama saddex qodob aan ka daaro. Waa ogtihiin bilooyinka lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo Soomaalida ayaa dhexdooda waxaa ka jiray arrin aad iyo aad xasaasi u ah oo aad iyo aad macnaha xiisaheeda u xambaarsan. Macnaha Soomaalida ayaa macnaha waxay noqotay dad oo targeted ah oo la rabo mar walba in la bar tilmaameedsado. Laamaha ammaanka ee ay sidii loo yaqaano ay ka howlgala magaalada ay Soomaalida ku badan tahay dalka Maraykanka, Minnesota. Inta badan waxaa la qabanayay Soomaali ayagoo marka wax aan galabsanin oo wax sameynin, howlahooda iskaga gudanaya. Si aad arkaysaan muuqaalka hadda maanta halkan kaga muuqdo waa nin caan ah oo baraha bulshada caanka ah oo magaciisa la yidhaahdo Dabcasir. Siaad arkaysaan muuqaalka waxaa wareysanaya koox wariye ah ama laba nin oo wariye ah ayaa halkan inta microphoneka afka u gelisay. Waxay marka ay doonayeen inay wax ka weydiiyaan yani hadaladii ama aan yidhaahdee ictiraafkii Somaliland loo soo bandhigay iyo dhibaatooyinka Soomaalida ka haysto dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Halka laga rabay in ninkaasi, maadaama Soomaalida la bar tilmaameedsan hayo ama yani la target gareyn hayo, inuu macnaha codsi iyo waxyaaba adirsada laga rabay. Soomaali waa legend, meel walba ay joogaan ma cabsanaysa oo dhanka ay kaa jirto maaragtay, dee waa dad laysku halayn karo. Wuxuu sameeyey marka inuu macnaha ayadda Qur-aanka adeegsado oo yacni ayadihii Qur-aanka oo diinteena suuban ay sheegtay macnaha aad daliilsaday. Kadib wuxuu sameeyey marka inuu nimanka intimidation aad u sameeyo oo yidhahdo: "Anigu Soomaali baan ahay, waxaana ka imaaday Soomaaliya, cid maanta wax ii sheegaysana ma jirto." Macnaheedu waxay tahay marka in dadka Soomaalida meel walba ay joogaan aysan cidna ay ka baqin oo ay yihiin dad maaragtay lajimin ah. Saas darteed waxaa haddana wax laga weydiiyey ka waran gobolka aan yidhahdee Somaliland oo dalka Israa'iil ay u aqoonsatay ama ICC ictiraaf oo waqti badan macnaha wadamada kale ka sugaya, laakiin aysan ka helin ictiraaf, waxay ka heleen dalka Yuhuudda Israa'iil ayaa su-aal laga weydiiyey, muusan ka jawaabin. Sidoo kale wuxuu sheegay in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Qodobada iyo kuwo kale oo xiisala ayaan idin soo wadnaa. Channelkan wuxuu kusoo dhow yahay 1000 subscribe. Aad baad u mahadsantihiin. Ha ilaabin inaad subscribe taabato. Sanad wanaagsan baan ku leeyahay.